Dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ee ku nool xeryaha ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa waxay codsanayaan in haatan la sii daayo Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ku xiran gudaha waddanka Itoobiya. Wariyaha iyaga ah Cabdiraxmaan Maxamed Faarax ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Mudaaharaad ballaadhan oo ka dhacay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxley, ayaa maanta lagu dalbanayay in muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdikariin Qalbi Dhagax, oo la sheegay in dowladda Itoobiya ay dowladda Soomaaliya ku wareejisay, in xorriyaddiisii dib loo siiyo. Dad badan oo shucuurtooda ay aad u kacsaneyd kana xumaa xarigga loo geystay sargaalkaasi ayaa Somali Cable u warramay.
Iyo Xasan Cali Khayre, waxaan leeyahay si deg deg bulshada inuu ugu soo dhahay ugu soo celiyaan weeyaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad joogay, waxaan
Annagu saaka bannaanbax annaga aan bannaanbaxnay wuxuu ahaa ka dhiidhiga ninka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed ee la dhiibay yaannu ka dhiidhinay bannaanbax annaguna ahaa. Ta labaad, annagu dowladda Soomaaliya waan doorannay, annagaa doorannay inay wax noo qabato ay wax noo tarto yaannu doonaynay. Sidaa darteed labada aqal ee baarlamaanka waxaannu ka codsanaynaa Cabdikariin Sheekh Muuse oo ahaan jiray kornayl ciidamada Soomaaliyeeda, hadda ka horna Goday iyo Wardheer iyo Qabridaharaba ku dhaawacmay, in si nabadgelyo ah dib looga soo celiyo. Waa qodob.
Magacaygu waa Fatxi Muuse Xuseen. Waxaan ku noolay xeryaha qaxoontiga Dhadhaab, special waxaan ku noolay xerada Dhagaxley. Waxaanahay gabadh Soomaaliyeed oo ku nool xeryaha Dhadhaab, ardayad baana xeryaha qaxoontiga Dhadhaab arday baan ka ahay. Waxaan maanta ka dhiidhiyayaa oo dhiidigayga iyo dheecaankayga iyo damiirkayga iyo dadnimadkayga iyo dhiigga Soomaaliyeed ugu horaya halyeygii weynaa, waa halyey Soomaaliyeed. Waa in ninka la dhiibo oo Itoobiya oo cadowgeenni oo aynu ognahay waddankeenna inay xitaa maamul goboleedyada hadda ay ka samaysay, oo shantii Soomaaliyeed midba maamul goboleed ka dhigtay, oo waddan aynu leenahay oo waddankeenni oo dhiiggeenni iyo dhadaanka Jigjiga oo waddankeenni maanta soo Itoobiya inay naga xukunto, wax damiir Soomaaliyeed la kula siinayo ma. Waxaan islaa dadkii Soomaaliyeed ee ummadii Soomaaliyeed ee kala baahday, ee qaar tahriibka ku dhinteen, ee qaar Itoobiya gadatay, ee qaar Gabra uu ku hayo xabsiyada ayuu ka soo dayni. Laakiin maanta isma lahayn, mar raba maskaxdayda kuma fikirin Cabdikariin Sheekh Muuse oo haliyii Soomaaliyeed ayaa maanta Itoobiya loo gacangelin, oo Muqdisho oo xeradiisii oo aabihii ku aasan yahay, walaalkii ku aasan yahay yaa maanta loo gacangelina. Marra isma lahayn ani.
Guud ahaan mudaharaadkan ayaa imaanaya xilli looga soo horjeedo in sargaalkaasi xorriyaddiisa dib loo siiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Faarax, Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.